Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo munaasabadan qiimaha leh, qaayaha leh, loogu dabaaldegaayo markay israaceen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. 1da Luuli waa maalin qiimo leh. Sida gadaal idinkaga muuqata, annaga ka isbahaysi ahaan magacii ayaan wadanaa. Maadaama magacii aan wadan, waxaana saaran waajib dheeri ah, waxaana saaran oo qasaba in aynu ka shaqayno midnimo Soomaaliyeed, inaynu ka shaqayno isku duubni Soomaaliyeed. Waana waxyaabaha aan u aasaasnay isbahaysiga 1da Luulyo oo nagu magac darnay isbahaysiga isbedel doonka 1da Luulyo. Waxyaabaha uu ka kooban yahay ama xisbiyada uu ka kooban yahay waa shan xisbi, sida idinkaga muuqata gadaal: xisbiga Horseed, xisbiga Hal Qaran, xisbiga Hanhanaan Qaran, xisbiga Badbaadada iyo xisbiga U Hiili Dadkaaga. Ujeedka aan isugu nimida waxay tahay, sidaa ogsoon tihiin, dhowr sano ka hor Soomaaliya waxay u hana qaaday waddada dimuqraadiyadda. Waxaa la yidhi wixii hadda ka dambeeyo waxaa meesha ka baxay waxaa loo yaqaana saamiley. Kolley ergaas inuu idinku soo laalaabtaan u malaynaya. Saamiley waa qolo inta qol isku soo xirtay tir annagaa siyaasadda Soomaaliya gacanta ku hayan, annagaa ka talinayno, cid u dirsatan aysan jirin. Sababta siyaasadda caadiyan waa inay dadku dirsadaan dad, dadkaasna ay matalaan. Laakiin Soomaaliya 20kii sane ugu dambeysay wixii ka horeeyey, dad waxaa jira iyaga isugu wacay saamiley oo ayaga isku caleema saaray, iskuna caano shubay inay siyaasadda Soomaaliya go'aan ka gaaraan. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu gartay, wuxuu fahmay in laga soo gudbay waqtigaas. Waxaa loo hana qaaday waddadii xisbinimada, waxaa loo hana qaaday waddadii dowladnimada. Waxay Soomaaliya go'aan ku gaartay in la xoojiyo barnaamijka dimuqraadiyiinta Soomaaliya. Maamulkii Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahay gabagabadiisii waxaa la ansixiyey nidaamka xisbiyada badan, xeerkaasoo saamaxay ama ogolaaday in dadyo badan oo siyaasadda bannaanka ka joogay ama aaminsana in siyaasaddu ay tahay dad ay ku shaqaystaan dadka loo yaqaano danleyda, ama ay noqoto meel ay ku shaqaystaan dad inta lacag bannaan ka keensada waxay rabaan ka samaystaan. Taas waxaa meesha ka saaray barnaamijka xisbiyada badan. Soomaaliya hadda maanta waxaa ka diiwaan gashay 82 xisbi. Annaga waxaa noo muuqata oon garanay in xisbiyada tirada badan haddii ay halhal u taagan yihiin aysan awood buuxda aysan lahaan doonin. Xoogga marka la isku geeyo, aqliga marka la isku geeyo, maskaxda marka la isku geeyo, guul ayaa la gaaraa. Annagoo taa ka hana qaadayna, waxaan go'aansanay inaan isku nimaano, xoogga isku darno, aqliga isku darno, kana shaqayno in dalkan oo annaga aan u aragno in dhibaatada keliya ee ku dhacda ay tahay cadaalad daro, cadaalad daradaasoo ka dhex arki karto markii aad maqasho ereyga saamiley. Dastuurka Soomaaliya maanta marka aad dhegeyso, aad akhrisato, waxaa kuu soo baxaya ama si cad uu qeexaya waxa saamiley la yidhaha. Saamiley waa shacabka, shacabkan xisbiyada mas'uulka ah. Wixii intaas ka soo haray waa qolo rabta inay xukunka awood ku maroorsato. Annagana waxaan aaminsannahay in xukunka shacabka iska leeyihiin. Isbahaysiga isbedeldoonka 1da Luulin wuxuu u taagay in xukunkaas dib loogu celiyo shacabka, celis kadibna loogu adeego, loogu shaqeeyo, taasna lagu gaari karo nidaam cadaalada, lagu gaari karo nidaam shacabkan iyo dadkiisa iyo dalkiisaba gaarsiiya inay helaan dowlad dhammaystiran, dowlad iyada u shaqaysa. Isbahaysiga isbedeldoonka 1da Luulyo labadii bil hadda uu shaqaynayay waxa uu gaaray guulo la taaban karo. Waxa uu gaaray inuu maanta isbahaysigu uu awood u leeyahay in xilligan kala guurka hadda lagu jiro uu yahay xisbiyada ama isbahaysiyada ugu cadcad ee ka shaqayn kara in waddankan maanta kala guurka laga bixiyo. Taana waa Ilaahay mahaddii. Waxayna ku timid isku duubnida isbahaysiga, waxay ku timid guddoonka isbahaysiga, guddoomiyaheena Doctor Maxamed, Doctor Ibraahim Cali Nuur iyo dhammaan tiimka isaga la shaqaysa waan uga mahad celinayaa. Isbahaysiga waxaa kaloo uu rabaa inuu fursaddan uga faa'iidaysto inuu soo dhoweeyo dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan, inuu soo dhoweeyo dhammaan xisbiyada ka diiwaan gashan Soomaaliya. Annaga waxaan mar walba aaminsannahay inay isku duubnida, midnimada ay tahay midda keliya guul lagu gaari karo. Gacmaheen waxay u furan yihiin dhammaan xisbiyada kale. Waxaan leenahay soo dhowaada. Isbahaysigu mar walba waxaa dan ugu jirtaa inuu noqdo meel ay iska dhex arki karaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inuu noqdo muraayad ay ummadda Soomaaliya iska dhex daawan karto. Annaga muraayaddaasaan u taagannahay, muraayaddii 1969kii burburtay oo waddanka iyo xukunka gacanta u galay ciidankii militariga ah ee loogu talagalay inay ilaaliyaan dimuqraadiyadda.
Burburkii xilligaas dhacay wixii ka dambeeyey, waxaad moodaa in Soomaaliya dimuqraadiyiinteeda ay meel xun kusii socotay. Annaga ka isbahaysi ahaan waxaan rabnaa inaan dib u soo celino yagleelana 50 sano kadib, weliba xilligan kala guurka lagu jiro, inuu guuleysto nidaamka xisbinimada, inuu guuleysto nidaamka dimuqraadinimada. Waxaan aaminsanahay xisbiyada oo gooni gooni u taagan aysan guul gaari karin. Caadiyan markii hal ul aad wadatay, markii aad wadato dhowr ulo isku duuban, waa dareemi karnaa awoodaha ay kala wataan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaad idinku soo dhaweeyey isbahaysiga. Annaga fursaday noo tahay inay shacabku ay arkaan, fahmaanna meesha loo socdo, weliba xilligan kala guurka lagu jiro. Shacabka Soomaaliyeed waajibaa saaran, xisbiyada keliya ma saarna. Waajibka muwaadin walba saarna waxay tahay inuu fahmo waxa halkan laga aaday ama meesha halkan looga sii socdo, sababtoo ah waxa lagu gorgortamay ama laga hadlayo waa adiga, waa dantaada, waa danta caruurtaada. Shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa badankooda arrimaha siyaasadda marka laga hadlayna gacmaha ka laabtaan. Gacmaha ka laabanina. Ereyga siyaasadda haddii aad maqashaan waa dantaada. Qof walbo bini aadam, qof walbo Soomaaliya waxa uu rabaa inuu subaxii soo kaco, inuu iskool aado, inuu caafimaad helo. Hooyada waxay rabtaa in cunugeeda subaxii markuu baxo si nabad ugu soo laabto. Waxaasoo dhan bay siyaasadda laga soo dhex saartaa. Marka waxaan rabaa dhammaan dumarka qaybta ka ah barnaamijkan maanta, dhalinyarada, inay qayb ka geystaan nidaamkan kala guurka ah, nidaamkan xisbinimada dib loogu soo celinayo awooddeena shacab iyo awooddeena maamul. Mar labaad, mar saddexaad baa idiin soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.